Xogo iyo faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay aad uga soo baxayaan, warbaahintuna si weyn ay u qoraysaa kulan Khamiistii Qudus ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, halista Xuutiyiinta iyo Al-Shabaabta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa ku baaqay in Israel iyo Ethiopia ay iska kaashadaan la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argixisada, isaga oo tilmaamay inay tahay halis wadaag ah oo ay wajahayaan waddamada caalamka. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu la yeeshay dhiggiisa Ethiopia oo ka dhacay Qudus Khamiistii. Argagixisada waa halis wadaag ah oo ka dhex jirto dadka, halisna kuwa, ayuu yidhi Saar, isaga oo iftiiminayay kororka kooxaha argagixisada Islaamiyiinta xag jirka ah ay ku sameeyeen gobolka. Waxaan aragnaa Xamaas oo ku sugan Gaza, Xisbullah oo ku sugan Lubnaan, jihaadiyiinta oo ku sugan Suuriya iyo Al-Shabaab oo ku sugan Afrika. Argagixisada waa in la baabi'iyo. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kaleeta tilmaamay xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida ee Soomaaliya iyo Xuutiyiinta oo ay taageertay Iiraan ee Yemen, kuwaasi oo kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil tan iyo weerarkii Xamaas 7dii Oktoobar 2023. Xuutiyiinta oo ku riday boqolaal gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu beegsaday Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay ayaa ku hanjabtay inay dib u bilaabi doonaan weerarada maraakiibta Israa'iil ee badda cas. Kooxdan ayaa Israa'iil ku cadaadinayso inay fasaxdo kaalmada gargaarka ee Gaza. Itoobiya waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraysaa la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Saar, isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay iska kaashanayaan Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab sidii loola dagaalami lahaa, taasi oo dedejinayso xasilooni darrooyinkana xalinayso ee gobolka uu wajahayo. Waxa uu sidoo kaleeto ku eedeeyey Xuutiyiinta inay carqaladaynayaan waddooyinka ganacsiga caalamiga iyo inay ku hanjabayaan inay xanibayaan maraakiibta Israa'iil ee marta marinka badda cas. Shirkan jaraa'id ayaa sidoo kaleeta astaan u ah booqashada Thomas ee Israa'iil, taasi oo Saar uu u sawiray inay tahay bilowga dadaal lagu xoojinayo xiriirka dalalka Afrika iyo Israa'iil. Waxa uu Itoobiya ku tilmaamay mid ka mid ah waddamada hogaamiye gobolka iyo xiriirka taariikhiga ee qotada dheer ee u dhexeeya labada dhinac, taasi oo kasoo bilaabanayso wakhtigii Baabiliga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegtay inay Saar u qorsheynayo booqasho isdhaafsi ah oo uu ku tegi doono Itoobiya mustaqbalka dhow, taasi oo muujinayso go'aanka lagu xoojinayo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo amniga labada dhinac. Hadalkan ayaa ka soo baxay amaba ku soo beegmayo xilli Israa'iil ay wajahayso xasaradaha gobolka ay sii kordhiyo, iyadoo ay ka socoto colaadda ay la gashay kooxda Xamaas iyo Xisbullah, halka Itoobiya ay ku jirto caqabado amni oo ka soo wajahayo Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya markii uu tegey socdaalkiisii Azerbaijan oo halkaas kula kulmay saraakiil Israa'iiliyaan ah oo ay ka wada hadleen iskaashi ay doonaysa Soomaaliya in ay la yeelato Israa'iil.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#